Somaliland bay ka mid yihiin, waa dadka reer Somalilandna. Khilaafku waa la isqabtaa, waana dad maxayday dal ahaan iyo dad ahaanba Somalilandna. Dhul iyo dadna ma guuro. Marka anigu waxaan u arkaa imaatinku yimina inuu rabash abuur un ahaa, waanu wax alaale wax faa'iido soo kordhiya jirin. Hadduu meel wax ka qabanayo inuu ka qabtaabay ahayd halkuu joogo. Bulshada reer Ceerigaabo, mid ka maqan iyo mid joogaba, waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo wanaag iyo sharaf ku wada noolaadaan. Maxay hayday wixii yare maxay maanta dhiba ka dhacayna halkan? Maanta wadankii gobolkii waa nabad, dadkii waa nabad, walaaltinimadii iyo wanaaggii hore loogu wada joogay inta ka maqan inay kusoo gasho oo ay maarata ku timaado, inta joogtaana ay sii xoojiyaan oo maxay hayday dowladda iyo dee xukunka maxay.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Aadan Yabaal iyo Aboorey, meesha ay ku dambeeyeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo sheegtay maxaabiista la geeyey magaalada, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho inaysan ahayn maxaabiist dagaal oo yihiin dad shacab ah oo SSC ay aruursatay. Arrintaasaan oo soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladda ka taagan magaalooyinka Oog iyo Buqdharkeyn oo markaasi dagaal ciirka qarka u saaran, saacad walbana oo bilaaban karo. Waxaa la leeyahay ciidamada ugu tirada badnaa ee Somaliland soo dhoobta halkaasi, dabaabaadka iyo hubka culus ayaana soo gaaray. Qorshaha laga leeyahay iyadana oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia oo markaasi ka quusatay inay la dagaasho nimanka la yidhahda Fano oo muddo ay la dagaalamaysay. Hadda waxaa leeyahay jabhadda Fano way soo xoogeysatay, deegaano fara badan ayayna gacanta ku dhigtay. Eritreana waa usii dheertaho, back up ayay ugu jirtaa, oo markii Fano la kala bax kadib ayay Eritrean weerar soo qaadi rabtaa. Xaaladdaasna waa falanqeyn doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay 2 sano Shabaabka adkaanayeen, hal maalin hadday meel ay naga adkaadaanna ma ahan micnaheeda in anagu fashilanay. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland waxay sheegtay in maxaabiista laga dejiyey magaalada Muqdisho aysan ahayn maxaabiist dagaal, laakiin ay yihiin dad shacaba oo deegaano kala duwan laga afduubtay. Maamadii Gooja Cadde laga qabtay ee markaasi Maama Cadar ee ahaydna Cali Barre xaaskiisa, waxaa la leeyahay shacab ayay ahayd, iyadoo ciidamada raashinka u karinaysa ee la qabtay. Midda kale, dhalinyarada la soo daayay intooda badan dagaalka lagu qabtay, qaarkood gacan bay ka dhaawacayn, kuwa luga ka go'an, kuwa kale meel kale ka dhaawacan yihiin. Dee inta badan nin walba meel oo ka dhaawacnaa. Marka waxay yidhahdeen maxaabiist dagaal ma ahayn, waa maxaabiist markaasi dhulka laga aruuriyo. Reer Somaliland way yihiin, laakiin waa niman dhulka laga aruuriyo oo SSC meelaha ay ka aruursay. Arrintaas la yaab ay noqonaysaa. Midda kale, waxay yidhahdeen hay'adda ICRC keliya ayaan kala hadli karnaa wixii maxaabiista, mana rabno ay dheheen wax magaalada Muqdisho ku sugan iyo annaga wax xiriir oo nagala dhexeeya Soomaaliyana ma jiro. Horta Somaliland meesha ku socoto waa meel halisa. Markaan wixii ka dambeeyana budo iyo biyaa loo kala baxaa maqli jiray. In hanjabaada laysku diro, Soomaalinimada la inkiro, dadki maxaabiista la yirahdo ma rabno maxaabiista nala soo deynin, waxay ku tusinaysaa meesha heerka ay taagan tahay Soomaali naceebka. Soomaalidan waa laga wada dhashay. Dee ninkii ka baxo iska guuro yirahdo war aniga Soomaaliya waa ka guuray, badeeda iyo berigeeda waa ka baxay, Ethiopia u gala ama Kenya, waa la gartay ninkaas uu guuraba, waa nin kaa guuraba, meesha raba u gala, laakiin dhulka Soomaalidaan deganahay, magacaan haysto waa Somaliland, Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Marka waxa waaye yaan dadka loo beenguurin, waxa ay propagandada la sheegayana meesha ma yaalaan. Midda kale, deegaanada Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Oog ciidamo tiro badan ee Somaliland soo dhabtay. Dabaabaadka waaweyn ayuu ninkii odagaha soo bandhigay oo markaasi keenay jiidaha hore ee dagaalka. Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waa ninka hadda militariga ee ciidamada Somaliland haysto, wuxuuna sheegay in hadda bur iyo bido loo kala bixi doono. Taas waxay muujinaysaa inay dagaal u diyaar garoobeen. Dagaalkaas muxuu noqon karaa? Xagoos ka bilaaban karaa? Dagaalkan waxaa la sheegay saddex jiho inuu ka bilaaban doono, la doonayo markaasi in lagu carqaladeeyo Xamse Cabdi Barre, maadaama uu Laascaanood tagay isina la aqoonsaday. Waxay yidhahdeen wax aqoonsi la yidhahdo ma jiro, nimankaas bariga Sool waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Marka bariga Sool u naqaanaa, wax ka jirana ma lahan, dagaal ayaana la gelaynaa. Marka dagaalka ay ku baaqeen ayay siyaanada military soo dhoobeen. Waxaana la sheegay dhaqyadaas ciidan inay wadaan taliyahaas militariga iyo Mahad Cabaashin in la yidhahdo, isagana SSC kasoo jeedo, taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka Somaliland. Marka qorshooyin badan oo la doonaya jirto in lagu weeraro SSC Khaatumo. Jidadka laga soo weerari karana waa meelahaas aan sheegnay, waa Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Oog, oo si toosa dagaalka waddada dheer loo soo geli doono. Qorshahaas waa socdaa, diyaargarowgina waa socdaa, saanada militarina way socotaa. Ciidamada SSC iyo kuwa dowladda iyo kuwa Puntland halkaas ku sugana dhadhaaqyo ciidan oo kasoo horjeeda taas ayay wadaan, oo waxay doonayaan inay ka hortagaan. Wixii kasoo kordho xiisada halkaas ka taaganna waa soo gudbi doonaa. Midda kale, Abiy Axmed iyo maamulkiisu waxay ku fashilmeen waagii ay la dagaalamayeen nimanka la yidhaha Tigreega, waa ku fashilmeen dagaalka, way kaga adkaan waayeen. Ilaa iyo 1,200,000 oo qof ayaa laga dilay Tigreega oo duqeyn looga dilay iyo dagaal toos ah. Halkaas waxaa kaaga muuqday inuu markaas Abiy Axmed u malinaya inuu Tigreeg ka adkaaday, uuna ka adkaa waayo. Markii dambe waata wada hadal la galay. Hadda jabhadda Fano ayuu ka adkaan leeyahay, xaaladii meel xun ayay maraysaa, deegaano horla ayaana soo qabsatay. Jabhaddan waxay go'doomisay deegaano fara badan ama magaalooyin fara badan oo Abiy Axmed iyo ciidamadiisa gacanta ay ku hayaan. Marba marka dambeysana meelo cusub ay kusoo siqayaan. Jabhaddaas waxay ku wacad ku martay in magaalada Addis Ababa laisla geli doono goor aan dheerayn.
Marka xaalku ma sahlano, hanjabaad weyn ayayna soo dirayaan. Waxay leeyihiin ana dhulka Amxaarada 80% waa haysanaa. Saacadaha soo socdana waxaa la arki doonaa in maalmaha soo socdo in markaasi aan haysano boqolkiiba wax ka badan, maxaa la yidhahdaa, 90. Marka waa arki doonaa qaabkay ugu guuleystaan iyo hanjabaadaha iyo dagaalada ay soo dirayaan. Dhanka kale, Eritrea ayaa waxay sheegtay, wasiirkeeda faafinta wuxuu sheegay in dulqaadkii uu ka dhamaaday, Itoobiyana damac kasta oo ku jiro inaysan dhulka, maxaa la yidhahdaa, aysan imaan karin Eritrea. Eritrea dhul baa leedahay, bad bay leedahay, cid kusoo xadgudbi kartana ma jirto. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen Etoobiya isku daydo inay badda kusoo celceliso, annaguna Addis Ababaan tegi doonaa. Haddaad badda ka leexan weydaan, arrimaha badda joojin weysaan, inaan Addis Ababa tagno waxba noogama xirna, waqti kastaana tegi karnaa. Halkaasna waxaa kaaga baxay iyadana diyaargarow dagaal oo Eritrea ay wado. Marka Eritrea baag abay ku jirtaa Amxaarada iyo ayaga marka kala baxaan kadib ayay doonaysaa in ayadana dagaal gasho. Wixii kasoo kordho iyadana hanjabaadaas laisku diray waa arki doonaa. Dhan kale, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ayaa la sheegay inay kasoo baxeen deegaano markaas iyo Sooman iyo markaasi Aboorey loo yaqaan, waana deegaano muhiim ahaa oo marka hore ciidamadu ay haysteen. Sababta ugu baxeen ciidamada iyo ciidanka macawisleyda, kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lama garanayo. Madaxweynaha Soomaaliyana jawaab kamausan bixin, inkastoo uu sheegay in 2 sano ay ka adkaanayaan kooxdaas, maalina lagu riixi karo, maalina aad wax riixi kartid. Maadaama 2 sano aan garaacayna, magaalo badan aan qabsanaynana, hal magaalo haddii la qabsado in la qaaliyo micnaheedu ma aha. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamadiisa waxaa jira arrin culeys ah oo ku dhex jirto, madaxweynuhuna ma fahansano. Mar jiid uu tegayaa, mar waxaa waaye waa soo laabanayaa, dagaalka waa diyaar garooba, haddana waa laga soo baxayaa, magaalo la qabsanaya, haddana magaalo kale laga baxaya. Waxaasoo dhan ila meeraysa waaye. Waxaa waaye magaalooyin hadda kahor la qabtaa jiray, ilaa iyo Ceelbuur la tegay, Wabxo iyo Ceelbuur iyo meel kastaa la qabtay, Xarardheere waagii la qabanaya meelo fara badana la qabtay. Marka reer Galmudug meelihii ay qabteen intooda badan kamay soo bixin, laakiin ciidamadii ka baxay ee ilaa Ceelbuur tagay ka soo baxay, maadaama reer Galmudug ay dhankooda Ceelbuur ka imaan waayeen, kuwa Coos Weyn aadan ee Coos Weyn ka soo baxaan Ceelbuur imaan waayeen, ayay fashilatay dagaalkaasi waagi. Haddana waxaa socoto in ciidanka lagu dhex jiro oo mar walba Odawaa meeshii uu joogay iyo ninkii, maxaa la yidhahdaa, Shuute in lasoo weeraray magaaladaas dhinac laga soo galay, halis weyn ay muujinaysaa. Waana mid markaas ciidanka dhabarjab u ah. Ciidanka dadka ku dhex jiro ayaa la rabaa in la tirikoobo qaabka wax u socdaan, sababta dagaalka loo gelilaya, sababta waxaa loo curyaaminaya, magaalo la qaban waaye, intaasaan culeesa inta ka jiro, lama socdo, magaalada waa laga baxay. Waxaasoo dhan ila meereysa waay. Ila meereysadan waxay ku dhex jirtaa ciidanka, dad ganacsato ah, siyaasiyiin mucaarad ah ayaa dhaqaalo ku bixinaya. Dhaqaalahaas Xasan Sheekh marka hadduu fahmi waayo, dhaqaalahaas lagu bixinaya hadduu fahmi waayo, dowladdu waxaa mar walba meela kasoo baxday ayaa la leeyahay. Qorshahaasna waa qorshe badan oo socdo, ganacsatana hormuud ah, ganacsatadana waxaa dalka curyaamiyey in isha lagu hayo ayaa loo baahan yahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dagaaladaas ka socda koonfurta Soomaaliya iyo meesha ku dambeeyaan, xiisadda markaas oo sii kordhayso, siyaasiyiinta Soomaaliya oo markaas ayagana ku adkeysanayo inaysan qof iyo cod Soomaaliya ka dhici doonin, ayna ka xigaan markaasi dhimasho inta qof iyo cod Soomaaliya ka dhici lahayd. Sababta u diidayaan lama garanayo. Qof iyo cod inkastoo hadda la leeyahay dagaaladii aa soo weynaadaba, qof iyo cod hadda ma muuqatee. Xasan Sheekh isagaa quusan doonee, ma iska daayana yidhahdaan bal qof iyo codkaa sheegaysid hal sana kuu dhimana meel la geyn. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in mar walba dagaal uu soo socdo weyn kan ka culus, wax ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed ay arki doonaan. Bal waa sugaynaa in waxa ay sameeyaan dowladda iyo markaasi ciidamada dowladda oo markaasi diyaargarow ku jiro iyo magaalooyinka laga soo baxayo waxa sababay. Ayadana wararkeena dambe kuma maqli doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka kuma doono, waxaad leenahay fi amanillah.